Nabadgelya daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey uu National TV idin hayo. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo Yuusuf Dabageed oo khilaafkii ugu xooganaa soo kala dhexgalay iyo xiisad caawa ka taagan magaalada Beledweyne. Haddaba maxay isku hayaan? Warar ayaan idinkaga hayaa. Askar ka tirsanaa ilaalada madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ku geeriyooday shil ka dhacay magaalada Garoowe. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna oo weerar ku dilay askar ka tirsan militariga Gorgor kana qabsaday gaari nooca dagaalka ah, iyo aaladda TikToga oo laga mamnuucay waddanka Ruushka. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan faahfaahin doonnaa. Waa habeen Isniinaha, Talaada ayaa soo gelaysa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 7da Maaj sannadka 2022-ka. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Waa hagaag, mar kale kulan wacan. Aan ku bilaabo wararka aan ka helayno magaalada Beledweyne ee caasimadda Hiiraan ayaa sheegaya inuu khilaaf xoog leh soo kala dhexgalay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Khilaafka labada mas-uul ayaa salka ku haya go'aankii uu madaxweynaha Hirshabeelle ku gaaray in kuraasta ku harsan Beledweyne oo gaaraya ilaa iyo 11 kursi laga dhigo kuwo furan oo aan loo xirin shakhsiyaad gaara. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka hor yimid go'aanka Cali Guudlaawe, waxayna xogta hoose sheegaysaa in Dabageed ay gadaal ka soo riixayso Villa Soomaaliya oo doonaysa in 11-ka kursi ee dhiman loo xiro shakhsiyaad ay iyada wadato. Sida ay ilawareedyo lagu kalsoonaan karo inoo xaqiijiyeen, khilaafka ayaa durba saameeyey guddiga doorashada Hirshabeelle oo la kala saftay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo dhowaan Beledweyne kula kulmay qaar ka mid a musharaxiinta u taagan kuraasta dhiman ayaa u ballanqaaday inaysan jiri doonin kuraas la xirayo. Go'aanka Guudlaawe ayaa yimid kadib markii kacdoon looga soo horjeedo in kuraasta loo xiro shakhsiyaad uu ka qarxay magaalada Beledweyne, kaasoo keenay inay ciidamo badan ay gudaha u galaan magaalada Beledweyne. Guudlaawe oo muddo ay ku qaadatay inuu tago Beledweyne islamarkaana ay aqbalaan dadka ka soo horjeeda oo ah beesha Xawaadle ayaa iska ilaalinaya in mar kale uu abuuro xiisad keeni karta in deegaanka laga naco. Lama oga saameynta ay ku yeelan karto khilaafkan cusub doorashada kuraasta harsan ee Beledweyne, iyadoo 8 cisho ay ka harsan tahay muddada 15-ka maalin ee loo qabtay in lagu soo gabagabeeyo doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Wixii ku soo kordha khilaafka labadan mas-uul wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Waayahay, wararkeena kale haddaan eegno, faahfaahino ayaa ka soo baxaya shil gaari oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Garoowe, kaasi oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen askar ka tirsan ciidanka ilaalada madaxweynaha maamulka Puntland. Shilka ayaa yimid kadib markii uu rogmaday baabuur ay la socdeen ciidamadaasi xilli ay ku sii jeedeen magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal. Gaariga ayaa shilka ku galay halka loo yaqaano Dalcadda Karindhiig oo ka tirsan gobolka Nugaal, sida ay inoo xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacdadan ku dhintay ilaa afar askari oo ka tirsan ilaalada madaxweyne Deni, halka ay ku dhaawacmeen lix kale oo dhaawacyadooda loo gudbiyey magaalada Garoowe, gaar ahaan isbitaalka guud, si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Askarta ayaa xilliga uu la rogmanayay gaariga ka soo baxay dhanka magaalada Boosaaso oo uu weli ku sugan yahay madaxweynaha oo la filayo inuu beri diyaarad ku tago Garoowe. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin intaasi ka baxsan oo maamulku ay bixiyeen. Waa dhacdadii labaad oo ay waxyeelo ka soo gaarayso ilaalada Deni, waxaana toddobaadkii hore miino lagu dilay askar la socotay kolonyada madaxweynaha oo sii galayay Boosaaso. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar National TV, kadibna fura gambaleelka si wararka aan halkan soo dhigno aad u hesho. Wararka aan ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaya inuu halkaasi ka dhacay weerar ay soo qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa weerarkan ku dilay laba askari oo ka tirsan ciidamada Gorgor oo ay horay halkaasi u geysay dowladda federaalka Soomaaliya. Xogta aan helnay waxay sheegaysaa in ragga hubaysan ay ka tirsan yihiin xoogaga Ahlu Sunna, isla markaana weerarka kadib ay horay usii qaateen gaari Cabdibila ah oo ay la aadeen dhinaca deegaanka Bohol.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug, gaariga Cabdibilaaha ah ayaa markii hore laga soo qaatay xoogaga Ahlu Sunna, balse dib ayay ula wareegeen iyaga oo dilay qaar ka mid a askartii wadatay gaariga. Afhayeenka maamulka caasimadda Dhuusamareeb, Bashiir Maxamed Salaad, ayaa sheegay in dilka askarta qaranka ee ka dhacay Dhuusamareeb uu yahay mid argagixiso oo lagu khiyaanay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Ahlu Sunna oo dagaal looga saaray magaalada Guriceel ayaa saldhig weyn ka samaystay gudaha deegaanka Bohol oo aan sidaasi uga fogeyn magaalada Dhuusamareeb. Waayahay, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirisaaq Maxamuud, oo ka hadlay xaaladda dalka ayaa si weyn ugu eedeeyey Madaxweyne Farmaajo in dalka uu geliyey xaalad adag. Maxamed Cabdirisaaq ayaa sheegay in muddada uu Villa Soomaaliya ku sugnaa Madaxweyne Farmaajo ay diiwaanka u galeen siyaasad cunugoyn ah, dastuurka oo aan la ixtiraamin iyo kalsooni daro iyo niyad jab, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey xulafada Farmaajo inay dalka u horseedeen amni daro iyo sicir barar xoogeystay, islamarkaana ay wax u maamuleen wax uu ugu yeeray nidaamka kelitalisnimada. 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxay dadkeennu la kulmeen sicir barar sii ballaartay, amni daro, abaaro isdabajoog ah iyo haba ugu darnaatee siyaasad iscunagoyn ah oo aan ixtiraamaynin dastuurka, dhaqan soo jireen, dib u heshiisiin iyo sharciga dalka midna, ayuu yidhi. Xaqiiqdii dowladdeennu heer weliba ha ahaatee waxa ay ku socotaa si qar iska xoornimo ah oo kusii fogeynaysa sharci daro, falal dastuurka ka baxsan oo la hubo in ay keeni karaan kalsooni daro iyo niyadjab dadka Soomaaliyeed ay ka qaadaan dowladnimada. Sidoo kale waxa uu Maxamed Cabdirasaaq ku eedeeyey Madaxweyne Farmaajo inuu ka gaabiyey dhammaystirka dastuurka dalka, dhismaha maxkamadda dastuuriga, islamarkaana uga jeestay meelmarinta rabitaanadiisa shakhsiga ah. Si kastaba, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Maxamed Cabdirisaaq, oo xilka laga qaaday dabayaaqadii sanadkii hore, ayaa xilligan si weyn u dhaliila Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladdii uu muddada ka soo tirsanaa. Waayahay, gabagabada wararkeenna ayaanu soo gaarnay. Ugu dambeyn haddaan eegno, aaladda TikTok ayaa dhammaan joojisay baahinta tooska ah iyo wadaagga muuqaalada gudaha dalka Ruushka. Sida laga soo xigtay madaxa TikTok, tallaabadan ayaa waxay jawaab u tahay sharciga cusub ee uu baarlamaanka Ruushka ansixiyeen ee ah in dembi ay tahay in warar been abuur ah laga baahiyo ciidamada dalka Ruushka, qofkii lagu helaana uu mutaysan doono ilaa iyo 15 sano oo xabsi ah. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ruushka iyo Ukraine haddaan eegno, duulaanka ay ciidamada Ruushka ku qaadeen dalka Ukraine ayaa galay maalintii 12aad, ayada oo weli Moscow aysan samaynin horumar la taaban karo. Haddaba waa kuwan wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo qodobada aad u baahan tahay inaad ogaato. Kow, duqeymaha oo sii kordhay. Ciidamada Ruushka ayaa sare u qaaday duqeymaha ay ka fulinayaan magaalooyin badan oo ka tirsan Ukraine. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 1.5 milyan oo qof ay ka barakaceen dalkaasi, taasi oo ah xasaradii qaxootinimo ee ugu degdegta badnayd ee ka dhaca Yurub tan iyo dagaalka labaad ee adduunka. Labo, daadguraynta Mariupol oo mar kale fashilantay. Isku dayo dadka shacabka ah oo looga daadgurayn lahaa magaalada go'doonsan ee Mariupol ee Ukraine ayaa mar kale guuldaraystay, ayada oo ay jirto xabad joojino dhowr jeer la jebiyey. Dadka magaalada ayaa la biyo iyo koronto. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa mar kale ku dhawaaqday in wadooyin bani-aadamnimo laga furay dhowr magaalo oo ka mid ah Ukraine. Saddex, dagaalo xoogan. Militariga Ukraine ayaa sheegay inay dagaal xoogan kula jiraan ciidamada Ruushka jiinka magaalada koonfureed ee Mykolaiv, taasi oo ku taalla waddo gasha dekedda ugu weyn dalkaasi ee Odesa. Ruushka sidoo kale wuxuu xadiday iibka cuntada aas-aasiga ah. Dukaanada ku yaala Ruushka ayaa lagu amray inay xadidaan iibka cuntada quutuldaruuriga ah si looga hortago warar ku saabsan suuq madow, xilli cunaqabateennada reer galbeedka ay saameyn yeesheen. Sidoo kale kumanaan qof oo dheeri ah ayaa lagu xiray qeybo kala duwan oo ka mid ah dalka Ruushka kadib markii ay ka qayb galeen dibadbaxyo looga soo horjeedo dagaalka, taasi oo tirada guud ee dadka la xiray ka dhigaysa 11,000 oo qof tan iyo markii uu bilowday duulaanka.
Waa nageyntaa warkii aad ka daawanayseen barteen YouTube-ka ee National TV. Ood ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna ee nabadgelyo.